Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.
Midna ogow, Chinaha iyo mare iyo mar hore waan sheegay, haddana waa ku celinaya: Chinaha iyo Ruushku dal burburay ma badbaadiyaan, mana isku dayan inay badbaadiyaan, iskuma dayaan. Hub way geeyaan, saanad way geeyaan, way isku hubeeyaan, xabada way isku shidaan, laakiin iskuma dayaan inay dal burburhaya. Libiya gacanta kula jiray China iyo Ruush baad weyd, Soomaaliya laftigeeda waad weyd lagu kula jiray, Yeman laftigeeda lugta kula jiray Chinuhu waad ogeyd, Suudaan waad aragtay lugta kula jiraa.
Line ku jir, saaxiib.
Ahaa, marka ayagu xaabaday isku ururiyaan, way xaabeeyaan dagaalka iyo dhibaatada, hub ayay geeyaan, hubkoodaasay deyn ayay waddanka ama u iibsan ama jimaday ayay wax siiyaan. Markaa dambena markuu waddanku uu ka baxo oo khaanada kasii baxayo, way saas oga tagaan. Laakiin reer galbeedku inta badan aqlabiyan, hadda waa aragtay Libiya waxa wadwada waa reer galbeed iyo Jimcadda Qurmaha riixaya, Suudaan waxa raba waa reer galbeed. Meesha Ruushka uu dilay Suuriya uu Ruushku dilay iyo waddankan Yeman oo Carabtu ay baabi'isay mooyeene, inta kale saasoo tahay Yeman lugta kula jiraanoo maalin kasta waxay leeyihiin war xal hala raadiyo, waa kan jiray fashilka kolba ugu qabanayo, koljan kuwa ka isugu keenaya mucaaradkooda. Marka Jaynuhu iyo Ruushku lagama sugo inuu nabadgelyo dal u keeno.
Inay wax dhisaan.
Isagu sameeyaa awood in wax lagula kala wareego, sababta xukunkooda xukun wuxuu yahay awood ah oo awood u haysta waddankooda. Marka koodaa unbay rabaan ayaguna in wax lagula kala wareego ama wax lagu kala waayo. Marka reer galbeedku waxay isku dayaan inay waddanka badbaadiyaan, qof joogay ay ka qaadaan, koox kalena ay ku wareejiyaan, kooxdaana ay u dhega nuglaato bal intii wakti ah taladooda ay siiyaan, ay qaataan. Marka Abbay tii buu diiday, tii baana maanta tan dhaxalsiisay. Marka reer galbeedku Abbay xukunkiisa waxba kama rabaan, rajana kama qabaan, laakiin waxay un rabaanu dadkaas waddankan oo waddan xasaasi ah, meesha ku yaalla meel xasaasiyad ah, dad badan oo islaam ah oo badan uu ku nool yahay, hadduu burburana qoomiyado badan oo islaama iyo jamhuuriyad badan oo islaama ay ka soo baxayaan. Bal inta in laysku sii hayo oo awoodda hadhow si loo qaybiyaba horta bal laysku hayo, Abbayna la dhaafiyo. Abbayna tiibuu ka meermeeraya, laakiin wax reer galbeedku ay ka doonayaan oo si joogitaan dambe ah ma jirto. Midda kale, Dadka Soomaalida
Okay. Inaan ku weydiiyo waa ka dhamayso.
Dadka Soomaalida, de Soomaalidu ina weligan Soomaalida wax iska ahaan jirtay uun dumaal u joog. Waxaan u malayn berigii Magistu u tegayay, anigoo arday aan beri waxaan idhi hadda Magistu hadduu tago, Xeele Salaase yaan haystay oo na qabsaday 1948-dii. Beriyaa nooga dambayn, Magistu baa nooga dambeeyey oo 74-tii qabsaday markuu xukunka xoog ku qabsaday. Markuu Magistu tegayay arday baan 91-kii yaan maalin anoo yarba waxaan idhi, cimrigaan hadalka waan iska weli waan xasuustaa, ma dumaal baan ku jiraynaa maani hadda ma Tigreeba haddana dumaali doonaani ma garat. Haddana hadda markii Tigreega dhacayeyna waxaan idhi war haddana ma binu Oromana dumaali doonto, Axmaarana dumaali doonto soo noqon doonto. Ethiopia waxaa haysan jiray oo iska haysan jiray, waxay doonaanna ka samaysan jiray, ama nafsanyaa ha ahaadeen ama boqortooye ha ahaadeen ama dergi ha ahaadeen ama ha sheegeen dimuqraadiyad iyo waxaanu keennay federation iyo dad ismaamulaan keena ahaadeen, Axmaaro iyo Tigree. Awolisaan ognahay labada Oromadu hal mar bay xukunka qabsatay, waa 1936 Talyaanigu toddobadii beri, toddobadii sane ee waddanku uu yar haystay Lij Iyaasu, ninkaasaa ka jira Oromo. Inta kale Axmaaradu waxay dhahdaan ninka la yidhahdo Xile Salaase waa iska dhal, laakiin dadkii waddanka haystay Tigree baa qabsaday, Oromaa qabsatay, Axmaaraa qabsatay, haddana markii dambe Tigree ayaa ku soo noqday. Marka horta jiri mayso oo ma soconayso, anusaan qabo, waktigana ma jirayso qoomiyad dambe oo Etoobiya xoog kusii haysataay ma jirayso oo ma dhacayso. Laakiin waa laga yaabaa in reer galbeedku ay dhahaan bal waxa la isugu yimaado. Hadda maanta waxaan dhegeysanayay qolyahan sagaalka urura khudbadooda, meelo badan bay taataabteen, confederation bay keeneen in oo awoodda iyo in xukuumaddan la dhaafiyo, waddanka la dhaafiyo oo abuse badan iyo dhibaato badan abuurtay.
Oo cadaadis badan iyo nacayb badan abuurtay, bal in waddanka la dhaafiyo ayay in badan ka hadlayeen. Marka maalmahana waa kaan ogeynaya dadkan reer galbeedkii iyo dad aqoon-yahan oo badan baa doodeen barnaamijkeena hore ku jirtay in la wadwaday dad aqoon-yahan oo la isku kankeeno, wax la weydiiyo, lagana shidaal qaato reer galbeedku, halkaana ay wax ka bilaabaan bal si Etoobiya lagu badbaadin karo. Ururadana waxaad moodaa ururo halkaas
Axmed Xasan, hadda sagaalkan urur ee heshiiska ku kala saxiixday magaalada Washington dalka Maraykanka, oo markaasi ururo mucaarada ay dhammaantood sheegteen inay yihiin u midoobeen inay xukuumaddan Cabdi Axmed meesha ka tuuraan, waxay u badan yihiin dad qurba jooga. Awoodda ay ku leeyihiin maanta ama ay wax ka qaban karaan gudaha dalka Etoobiya muxuu yahay?
Horta Injineer Axmedow, de wadan markii hadda wadamadan iska masaakiinta ee Afrika iyo Carabaha markii la bedelayo
Halkan waxaa iga muuqda waa heshiiskii la kala saxiixanaya. Halkanna waa toddobada urur dadkii matelaya weeyaan. Haye, wado.
Sagaal urur weeye marka.
Sagaal urur sooma?
Sagaal urur waa ururkan Oromada, mid waa ku Canfara, mid waa ku Soomaaliya, midna waa Tigraagi, mid waa Gambela, mid waa Benishangul iyo ururo yar yar oo ka hoos baxay. Ag waa urur la yidhahdo, waxaas Axmaarada ku hoos jiraan, waa dadka Axmaarada la axmaareeyey, xoogga Axmaarada ay ku haysato iyo qoomiyada ka hoos baxay weeye. Marka waa sagaal urur weeye. Marka dee kolley nimankan hadda dagaalamaya ee ururkan OLF iyo ururkan TPLF iyo kolley wax waa kaga jiraan. Kuwan Gambeelana ayaguna de urur dagaalamay leeyihiin. Qoladan Gumus ayaguna Benishangul laisku yidhahde, Benishangul iyo Gumusna ayaguna way jiraan. Marka hadda arrimaha oo aadda hadda dhibka badan ee Etoobiya hadda lagama sii baqo waxa weeyaan, markii la yidhaahdo Soomaalida laga reebo Soomaali ah, nimanka la yidhahdo Benishangul waa niman asalkoodii Suudaan yihiin. Marka dhibka cabsida haddana waa meesha daamku ku yaallo, biyo xireenka. Waxa laga baqahay waxaa weye Benishangul waxay sheegtaan inay Suudaan yihiin. Suudaanna wayba sheegataa, waxay dhaheen ilaa 1930-kii ayaana laga qabsaday dhaheen waddankan la qaatay oo Mililiq baa qaatay xilligii 1900 ayuu Mililiq marka usoo degayay iyo ilaa Xayle Salaase xataa waa ku wada hadalla bay dhaheen inuu gobolka soo celiyo. Say sheegaan Suudaaniyiinta aqoonyahankoodu, way sheegaan, saasay dhahaan. Marka gobolkaasi haddiiba Etoobiya fuga waxaa leeyahay Benishangul, hadda Gumis ma ah, waa Benishangul. Gumisku waa dad reer baadiyo oo xoolo dhaqato oo beeraley u badan yihiin, waana dadka aad loo gumaaday, Axmaaradu aad beri dhowto u laysay, Axmaarada isleynayeen wey. Marka Benishangul waxaa laga yaabaa inayba godo ay Suudaan raacdo, say u badan yihiin. Waxaan arkayay aduu maagan dhowr bilood ka hor ninka u qaabishan Suudaan qaybta xuduudada, anaa ka soo jeeda buu yidhi Benishangul, waana waddan Suudaan buu yidhi gobolka Benishangul. Mutama iyo markaad soo marto Gadaarib ka timaado, beri anu meeshaa tegey, markaad Mutama iyo Gadaarib ka timaado waa dad yar Suudaan oo isirkoodu aad garanayso inay mushakal sidan Soomaalidu ay yihiin, Soomaalidu yihiin oo kale camal.
Dad Suudaani oo xoog lagu qabsaday weeyaan, waa Minilik qabsaday sooma?
Marka meelaha laga baqayo inuu Etoobiya uu furfur kaga dhaco oo yacni wadamo deegaamo badan ay go'aan oo wadamada kala raacaan waa Soomaalida. Sida hadda laftigeeda Canfarta laftigeeda waa Alatariye iyo Canfarta Etoobiya, Canfarta Jabuuti inta way jiraan. Sababta magaaladan weyn ee la yidhaahdo Casab soo ma ahayn ayagaa iskale oo ayaga u badan Canfartu. Marka waa meelaha laga baqahayo in ay furfurku usi weyn u ka dilaaco. Marka in wax laysku hayo waa la doonayaa. Markan wadamada reer galbeedku ururadan waa wax un kolley siyaas ahaan dabada laga riixayo, lana rabo dad u dhega nugul reer galbeedka, yaqaanana waxna ka soo bartay ama ka soo arkay administrationka reer galbeedka iyo maamulka reer galbeedka, wax ka soo arkay in meeshan la keeno oo qoladan askarta ee dagaalamaysa ee ishaysataayey aan saas aan loogu sii baahnayn oo dad calaamadaysan baa jira oo Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa maalinka dhaweytay calaamadaysan baa jirta, sida qowmiyadda Axmaarada, sida Tigreega, sida dowladda, dad baa calaamadaysan oo inay genocide geysteen loo haystaa jira. Marka in dadkaas aqoon-yahanka dabada laga riixayo baryahanba way socotay, waana barnaamij waqti dheer inta hadda dagaalkanba uu bilowday, sanadka hore, sanadka bilowgiis dagaalka uu bilowdayba la wadayba ahayd oo reer galbeedku ay dabada ka riixayeen. Marka haddii ay helaan awood iyo gacan reer galbeed, Wax badan bay wax ka bedeli karaan. Kuwan gudahana ayagana lala hadlo. Waa un dad la rabo in oo maaragtay marka dambe ee heshiiskan uu dhammaado, haddii wax dhammaadaan, in un ayagana halkaas ay reer galbeedku ka kaalin qaadaan la doonayo weeye. Marka hadde waa ururo jira weeye oo kulley un ama diblomaasiyan iyo dhaqaale ahaan baan qabo anigu inay reer galbeedku dabada ka riixayaan.
Marka Maraykanka iyo reer galbeedka wadaad leedahay guruubyadan, muxuu ahaa, ururadan?
Haa, beryahanba way socotay in dad aqoon-yahana la ururinayay oo lala tashanayay oo lala xageen wax ka bilownaa. Dadkana dee ururay kula maqan yihiin. Hadda sidoo OLF, ninka hadda warmiteerka xalay shalay soo saaray wuxuu sheegtay inuu yahay afhayeen OLF. Tigreeguna meesha waa fadhiyeen, Gambeeluhu ayaguna waa fadhiyeen, Soomaaliduna waa fadhidaa, laftigeedu waa fadhidaa.
Okay, telefonadan gelaynaa hadda. Waxaan ka qabanaynaa Cabdi Xaashi, London. Okay, marka hadda maxuu ahaa heshiiskaasi kala socdeen inay ka midaysan yihiin sidii xukunka looga tuuri lahaa Abi Axmed, isla markaasina loo dhisi lahaa dowlad ah confederalism, oo nidaamkan ethnic federalismka laga gudbo, dowlad confederalism ku dhisanna la sameeyo, oo markaasi involving oo powerka ay leeyihiin kililadu ama dowlad goboleedyadu, powerka guud ay leeyihiin. Saasay hadda ku heshiiyeen toddoba.
Waa sida hadalkooda markay mid mid u hadlaayeen waan dhegaystay. 80% markaan dhahno hadalada 80% waxay
awoodda la siiyo.
In laga guuro xukunka militariga ah ee mar kastaba ama jabhad lagu qabsanayo xukunka Ethiopia ama military lagu qabsanayo, in laga tago oo laga dhigo xukun shibili ah horta bal Ethiopia laga dhigo, markaana la jilciyo oo awoodaha la siiyo deegaamada, dowlad deegaamada la siiyo awoodaha, centerkana center jilicsan laga dhigo oo aan yana marka hadalkooda aad sii dhuxdo, mid kasta wuxuu sheegayaa in uu centerka xoogga badan Ethiopia uu dhibaato badan ku keenay, dhaqaale burbur ku keenay, siyaasad burbur ku keenay, cadaawad badan
oo afmarorsanayo ku adeegsanayo inuu ku
cadaawad badan oo qoomiyad dhexdooda keenay, awooddaana uu qoomiyad siiyo, power uu siiyo, qoomiyaddaana ay ku amar ku taaglayso, ciidanka ayadu yeelato, dhaqaalaha ayadu yeelato. Taasay marka ka wada hadlayeen mid kasta. Marka waxay lahaayeen Ethiopia xalkeedu hadda waxa weeyaan confederation in la sameeyo oo lagu sii wada joogi karo. Hadhow go'itaan iyo hal la gaaro. Waxaa sheegaya qodobka 39aad, siduu hadda ninka yarka, ninka odayga Gambeelle u hadlay oo kale sheegay, wuxuu sheegay qodobka 39aad baa sheegaya qoomiyad kasta waxay rabto inay aad u samayn karto, laakiin hadda Ethiopia waxay u baahan tahay, ayay intooda badan dhaheen, in la sameeyo confederation oo laisugu yimaado dowlad jilicsan oo yani awood aan lahayn, maamul goboleedadana awoodaha la siiyo, wax yara dowladda centerka la isaga yimaado, laga midoobo, sida example kale wasaaradda gaashaandhig oo kale.
Axmed uu ka baxay. Marka telefonkan waxaan siinayaa Cabdi Xaashi. Asalaamu calaykum, Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Welcome, soo dhawow Cabdi. Xaaladda cakiran ee dalka Ethiopia, shaqar badan baa ka maqlay telefonka backgroundiga.
Maxaad tiri, Axmedow?
Meel buuqlaad joogtaa, marka waxoogaa intaad meel aan buuq lahayn tagto na soo bax marka.
Hadda may maqashaa? Buuqii waan ka yara tegay iminkaas.
Okay, marka hore u gal xaaladda cakiran dalka Ethiopia, nala wadaag wixii aad maaragtay kala socoto. Abi Axmed ma kula tahay inuu aqbali doono muxuu ahaa heshiiskan uu u wado ninkan Maraykanka ee u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika? Warar kaletana waxay sheegayaan inuu dalka ka baxay oo hadda joogo Kenya. Welcome, soo dhowow. Ururkan cusub ee hadda la sameeyey, Somali Alliance la leeyahay, ee la midoobay sagaalka urur ee kale, muxuu ahaa iyagana see u aragtaa?
Ta hore Ethiopia hadaynu ku horeynan, horta ururadaa la sheegayo wax saameyn la waxun baynu ku aragnaa nimankan TPLF waa Tigrayga iyo Oromada.
Runta.
Inta kale waxaan filayaa waa boronos baan malaynaya, waa magacyaal. Laakiin labada urur ee saamaynta maanta lahayn saameyntooda la arko Labada urur ee baa ugu waaweyn ee dagaalada hubaysan ku jira.
waa Oromiya, Tigree.
Isla markaana saameynta Etoobiya muuqda imaka maanta dee kule waa labada urur. Marka waxaa laga yaabaa inay dee ma garanaysaa mar hadday dabad iyo horta meel fog bay ku
Solow Axmed, khadkaa ku tuura, raalli ahow.
Injineer, waxba kaa maqla aniga.
Marka markasta saameyn way yeelanayaano. Dee gudihiina waa tanoo, ma garanaysaa, ay dagaaladii way ka wadaan oo waxa weeye waa qoomiyadahay ka soo jeedeen. Marka kulley waa connection, way isku xidhan yihiin, maogtay, mar kasta saameyn way yeelanayaan.
Sax, gartay, haye.
Aqoon-yahana mar haddii lagu yeerayo saameyn gaara bay sii leeyihiin.
Hadda waxaa aad uga hadlayaba warbaahinta maaragtay waddankan Ingiriiska, Guardian newspaper, Aljazeera, meelo badan baa ka hadlayaanba oo aad baa maarata loo buunbuuninayaa hadda sagaalkan urur ee ku midoobay inay xukun ka tuuraan Abi Axmed ee hadda Washington ku sugan. Aad baa maarata warbaahinta reer galbeedka uga hadlayaan. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay dabada laga riixayaba wadahaye.
Niyo horta mid aynu, Axmedow, aynu mid ogsoonaano, meeshan Etoobiya waynu naqaanaayo had iyo jeer waxaa gacanta hayn jiray oo ma garanaysaa amba financial ha noqoto amba ma garanaysaa amba waa politicalba ha noqotee, dadka had iyo jeer Etoobiya waa gardaadin jiray waa reer galbeedka. Tii intan Abiy Axmed uu qabsaday waynu ognahay halkay ay kala taagan yihiin dowladdan intay dhalatay Abiy Axmed iyo reer galbeedku aad bay u kala xidhi furbeen, gaar ahaan nimankan maaragtay saamaynta ee kule sida ma garanaysaa ay waa Maraykanka iyo dowladahan Ingiriiska iyo adigu dowladaha maaragtay ay ugu tunka weyne noocaasa. Waana dowladaha markii hore weligeedba, ma garanaysaa, Etoobiya garabka iyo gaashaanka u ahaa bay ahayd.
Sax, haye.
Marka imaka kuwii unbaad moodaa inay xaggan, ma garanaysaa, ay kala wareegeen, inay qolyahan kale iyaguna imaka xaggan ay kasoo riixayaan aqoonyahankan ay qolyahan Maraykanka waa ku shiraya ay leeyihiin waa aqoonyahanka ayagaad moodaa inay soo haandharinayaan, moogtahay.
Haye.
Marka nimankanna waa imtixaan oo had iyo jeer ninkay ay, ma garanaysaa, dabada kasoo riixaan.
Abi Axmed iyagaa meesha geeyey oo watay oo markaas isagoo welibana madaxweyne ku-xigeenka ah Oromo oon chance u lahaynba inuu prime minister noqdo, iyagaa ka soo shaqeeyey oo muxuu ahaa dhiil la galay Lama Magarsa inuu iscasilo oo muxuu ahaa qorshe ay soo diyaariyeen buu ahaa. Aha, wado.
Waxay soo qorshe dheri lasoo karkariyay, iyagu soo karkariyaan ubay horta
baa dadka loo keenaa dhe, sax.
Ha, marka qolada kale waa fadhaaladun bay sii haystaa.
Haye.
Saynu ognayn, Axmedow, Etoobiya intaa maanta may soo gaadheen haddaana iyagu markii hore aanay niman waddankan Etoobiya la yidhahdo aanay iyagu gaashaanka aanay ahayn. Waxaan aaminsanayba inaanay heerkaas soo gaadheen.
Xaqiiq waayo. Wax yar aan dib ugu noqono dib taariikhda. 1991-dii Siyaad Barre markuu dhacay, Itoobiyana 5 bilood bay ka dambeysay oo May bay Itoobiyana burburtay oo maxa markiiba waa la kala gaadhay. Shirk baa London lagu qabtay. Muxuu ahaa, waxaan anigu aan ahaa dadkii ku bannaan baxay shirkaas waqtigaa, shirkii Amxaarada iyo Tigreega lagu wada hadalsiinayay ee London ka dhacay. Marka safaaradda shir ka dhacayaa baa la yidhi, safaaradda tagnay, qolo journalistiyaala oo safaaradda timid baa waxay dhaheen waa la bedelayoo hool ku yaala muxuu ahaa Westminster agteeda lagu qabanayaa shirkaas. Markii baan tareenka kuwii aan daba orodno, tareenka baan raacnay, dadka ku bannaan baxaya baan lahaa Soomaali wax matala ma jiro, dadka annagii maaragtay shirkan kama qayban gebin. Waa 1991 waan taagnaa. Marka waa la kala dhex galay, heshiis baa la ninkana waxaa lagu qasbay inuu baxo. Dagaal kama dhicin Etoobiya, sidii baa loogu wareejiyey. Soomaalidii markii ay birta iska asleen waa laisku daawaday, dan lagama gelin, ha islaayaan baa layidhi. Marka waxaa halkaa ku cad in nimankan meesha lagu ilaalinayo Etoobiya laleeyahay oo reer galbeedku ay ku ilaalin dana ay ka leeyihiinba. Waxayna aaminsan yihiin inay yihiin hooyadii Kiristaanka, diinta Kiristaanku meesha ka bilaabatay inay yihiin bay aaminsan yihiin. Marka waa lagu ilaaliyaa nimankan meesha. Waa horay baabi'i lahayn, innaga iska dhigi lahayn, waayo waa ummad laisu keeno, laisku qasbayo. Sorry, hadalkan kaa boobee, wado.
Taasaa xaqiiqi, Axmedow. Hadday sida Soomaaliya oo kale ahaan lahayd oo ma garanaysaa bilaa saaxiibka ah ee ma garanaysaa ee dhabarka loo jeediyeynu ognahay, waxaan ku uri halkaa may soo gaadheen maanta. Waa arrin xaqiiqa weeyaan.
Waa runta.
Waayo waddankan inta yare waddanka markasta xukuntaa qoomiyadda doontaha ka soo jeeda waa Kristaan, waxa weeye waa aynu ognahay. Markaa si gaara baa loo ilaaliyaa. Tiibaad haddaba maanta moodaa siyaasadii iyo danahay ka lahaayeen baa isku qaban weyday maanta, moogtahay.
Aha, haye.
Oo nimankan waxa weeye dee shidaalkan gobolkeena laga helo laga qodayo Iyo markii hore waa kii Maraykanka iyo reer galbeedku had iyo jeer waxay doonaan waxyaabaha khayraadka. Laba kale oo waxaa jira dagaal oo kale adduun ka socdo economiga ahoo nimankan Chineska la yidhaha iyo reer galbeedkuna waa dagaal xagga economiga ah bay ay isku hayaan.
Waa runta, ha, iyo energy, awoodda
Axmedow, ka qayb weeyaanoo
awoodda shidaalka iyo wax walba,
reer galbeedku inay ka xiriir furmadaan waxyaabahaasaa keenay markii Chinahan shirkadahan badan ee marka aad Etoobiya u joogaanba wadaha sameeyaan amba shidaalkaba qodaane badan ee la wareegay, waxyaabahay aad uga sii magaranaysaa ay runtii ay uga xanaaqeen bay ka mid ahayd ay u kala xidhiir furmadeen Abiy Axmed iyo reer galbeedku intii uu Abiy Axmed meesha xilka uu la wareegay.
Laakiin Chinesku waxay u kaadeen, Chinesku way joogeen markay Tigreegu meesha haysteen, oo Chinesku shalay mayna imaanin. For the last muxuu ahaa 20 years Ethiopia joogeen oo projectyo ka sameynayeen oo degaankeenna ay muxuu ahaa petroolka iyo gaaska qodayeen, oo sagaal Chinese engineer oo nalaftaa dishay, cobolaha lagu dilay, kamayna bixin. Marka Maraykanku hadda sababtuu Chineska ugu arko muxuu ahaa khatar inay ku yihiin inay sii joogaan Ethiopia waa maxay?
Wallahi Axmed, waa filay, laakiin sidan may ahaan jirin waxkii hore. Waxyaabaha maaragtay runtii saamayn buu Maraykanku oo ku lahaa u dhowd, ma garanaysaa, waxyaabaha dowladda amba siyaasadda amba waxyaabaha sidoo kale saameyn u weyn buu ku lahaa. Sidana marka dabadda uga baxay reer galbeedka iyo Maraykanku ay Etoobiya uga baxeen dee may jirin, moogtahay, marka xaqiiqda aynu ka hadlayno.
Waa runta, that's good point, ha.
Marka waxyaabaha imanka iyagu totally Etoobiya siyaasad ahaan iyo waxyaaba kaloo service wuxuu doonaba ha noqda dabadday ka joogaan maanta.
Exactly, waa runta. Waxaa ninkan uu u leexiyey Ruush iyo China oo ah shuuci.
Waa xaqiiq weeyaan waxyaabahaas. Marka waxyaabahaasoo midhan oo iswada biirbiirsada, Axmedow, meesha ku jira, moogtahay. Taa markaa markaynu kaga nimaadno Etoobiya oo ma garanaysaa xaalkeeda unda Ilaahay ogyahay, waxay la tahay niyo arrintaa imaka ergeyga maanta jooga haddii wax afgarada oo waxaas fashilmo laysku afgaran waayaan, waxaan malaynayaa wax dambe oo malaa isugu hadhay inaanay jirin. Waa wadadii, ma garanaysaa, islaantii riwaayadda matelaysay lahayd wadadaydii qodxaa badnayd baa la qaaday unda inay noqonaysa ila tahay.
Okay, hay.
Waa haddii wax maanta solution ka soo bixi waaye ninkaa ergeyga maanta jooga.
Birtaa laska aslay, hadle, birtaa laska aslay. Waa Maria, Maria.
Waa arrin aad iyo aad runtii dee ma garanaysaa waa u cakiran imanka ayay Etoobiya ay ku jirtaa. Innaga markaa deegaan ahaan ayay dee markasta innaga ayay arrinala gudbooyo ah inaynu waxa la yidhi khayr khayr waxba kuma yeeleen dee shar u tookahay baa la yidhi. Marka waa inaynu markaste waxaan waxa weeye wax kastaa dhici kara, ma garanaysaa, ayay waxaanoo waa laisku afgaran waayi karaa, dhibaatadana sii ballaaran karta. Dee qulqulkan iyo waxaan, ma garanaysaa, mawjadahan soo fataraya waxaasoo dhan waa wax Soomaalida u yaalla inay garanaysaa intaanay laysla gaadhinba dee dhalay waa inay ka taxadiraan, waa inay balaankeedii iyo qorshaheedii ay yeeshaan.
Sax, good point, good point.
Sidii daadkaa, ma garanaysaa, runtii soo qulquli karaa laysooga moosi lahaa.
Sax.
Marka waxyaabaha u taalla weeyaan waa dowlad deegaanka inay, ma garanaysaa, ay qorshe degdega ay ka yeeshaan.
Waa good point, ha, laakiin ma samaynayaan waa su-aashu, waa maya.
Siwaata isweydiinta calaama su'aal baa saaran. Midda kale waxaan la yaabaa kale, Axmed, aan kuu sheegaa, dadkii Etoobiya iska lahaa ee aynu ogno nimankaa Digreeg iyo Amxaarada lahaabaa Digreegiiba maanta aynu ognahay oo go'itaan waxyaabaha priority-ga waa inagu xaggee baynu joognaa markaa? Inagu waxaanaynu Ethoobiyan ba ahayn.
Maxaynu u dagaalamayna 100 sano? Waa wax la yaab le weeyaan.
Ma raggii iska lahaa ee baashaynu garanaynaaba kule waanu go'aynaaye.
Waa runta.
Dadkeenii shalay tan laynagu wareejiyey taariikhdayna aynu lahaye halkan taallena 1954kii ahayd Ayaaba waxaan ku uri innagiiba waad moodaa inaynu xal iyo solution iyo wax raadinayno.
Waa runta. Waa runta, waa mahadsantahay Cabdi, telefoonada maa ugu jira, mahadsan tahay.